Iyadoo hal maalin oo keliya ay ka harsan tahay xilliga talada qaranka Somaliland uu ku wareejin lahaa madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha cusub ee shacabku doorteen Muuse Biixi Cabdi, ayaa saaka wasiirka caafimaadka ee Somaliland Dr. Saleebaan Ciise Xagla Toosiye waxa uu daafuray mashruuc ballaaran oo kor lagu qaadayo adeegyada caafimaad cisbitaalada magaalada Berbera. Mashruucan ayaa waxaa hirgelinaya, sida uu sheegay wasiirku, hay-adda Shifaad, taasi oo dhinaca maalgelintana ay bixin doonto shirkadda DP World ee xilligan maamusha dekada weyn ee magaalada Berbera. Mashruucan ayaa wuxuu qeyb ka yahay mashaariicdii ay shirkadda DP World hore ugu ballan qaaday dhinaca adeegyada asaasiga ah inay ka taakulayn doonto gobolka Saaxil. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay madaxa hay-adda Shifaad iyo weliba guddoomiyaha guddida caafimaadka ee gobolka Saaxil.
Wasaaradda caafimaadka heshiis saddex geesooda la galna oo ku saabsan tayeynta iyo kor u qaadidda adeegyada caafimaadka ee cusbitaalka Berbera. Marka mashruucan wuxuu si guud u taaban doonaa saddex qaybood markaanu kor ka eegno, oo ku saabsan shaqaalaha, oo ku saabsan muxuu ahaa qalabka iyo dawada cusbitaalka, iyo sidoo kale wuxuu ku saabsan yahay aqoonta shaqaaluhu leeyahay in kor loo qaado, iyo sidoo kale ka afraad oo noqonaya markaa in dhakhaatiir takhasus leh oo adeeg aada u heer sareeya ah ku qabta markaa cusbitaalka in la keeno.
Waxaynu doonayna inuu u baahan nahay inaynu baahi kabno, laakiin inaynu baahi abuurno uma baahan. Arrintaas waa arrin aan had iyo jeer ku celceliyo. Hay-aduhu waxbay qabtaan, laakiin baahi bay abuuraan. Markay baahi abuuraan oo aad meel fiican maraysuun bay hadhow kaaga baxaan. Cidday ku soo noqonaysaana waa intayna halkan fadhidaa iyo community-ga gobolka. Sidaa awood waxaynu u baahan nahay inaynu meel dalooshay kabno, laakiin meel dalooshay meel awdneyd inaynaan daloolinin.
Intaasi kadibna waxaa hadalka qaatay barasaabka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed iyo weliba duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciddi.
Mashruucan DP World ee cusbitaalka Berbera wax kaga qabanayso ma ahin wixii ay hay-aduhu inoo keeni jireen ee la odhan jiray waxaasay hay-aduhu inii keenayaan. Waa wixeenii wey, wixeenii wey wax inoogu qabanayaan. Waxaanad u fahamtaan mashruucan muddo 3 bilood ah ninkaa hashiisa waraabahu ka cuna ee Mustafa ku mahmaahayay iyo maamulka degmada iyo maamulka gobolku muddo 3 bilood way is hor taagnaayeen, qodob qodob baana loo qiimeynayay.
Siyaasadda wasaaradda caafimaadka ayay ku timi inay DP World muddo 2 sannadood ah ay nooga wax nagala qabato caafimaadka, oo haddaanay siyaasadda wasaaradda aanay jiri lahayn ama aanay wasiirku aanu ka howlgeli lahayn, aanay suurtagal ba ahayn inay maanta wax ka qabtaan. Howlaha caafimaad ee ay noo qabanaysa muddada 2da sanadooda, ani waxaan aaminsanahay inay intay DP World nala joogtaba uu sii jiri doono mashruucan, uu sii socon doono.
Ugu dambeyntiina kulankan oo ay qayb ka ahaayeen shaqaalaha caafimaadka ee cisbitaalada magaalada Berbera ayaa waxaa ka hadlay wasiir Xagla Toosiye.
Mashruucaas dhowaan buu bilaabmi doonaa haddii Alla ka dhigo. Sida uu guddoomiyuhu sheegayna, Shifaad, hay-adda Shifaad la yidhaahdo oo iyadu nasiib u heshay in ay mashruucan fuliso, lama wareegayso cusbitaalka, way la shaqaynaysaa oo mashruuca ayay kala shaqayn doontaa maamulka gobolka iyo cusbitaalka. Ma aha inay cusbitaalkii la wareegayso iyadu qaadanayso. Reer Berbera waxaan malanaya waxbaa lala wareegaa naftoo yara keena beryahan. Waxa weeye markaa taasi waa taas. Sida HBA ay qeyb ka mid a cusbitaalka u taageerto ayaa qeybo ka mid a hay-adda Shifaadna ay u taageeraysaa cusbitaalka. Maamulka waxaa iskale mas-uuliyiintii alba joogtay. Maayarka aad baan ugu mahad celinayaa, waa maayarkii koowaad ee hirgeliyey maamul daadejinta caafimaadka, wax badanna ka qabtay runtii caafimaadka.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebada Berbera.